Allahu akbar. Allahu akbar.
Waxaa weeyaan xildhibaan kusoo dhaweynaynaa waa cutubkii labaad ciidanka jiinta hore Waqooyi Bari, qaybta 12aad, kusoo dhawaada.
Ila tahay heshiis la qarin waayo, waa ogtihiin ay sameeyeen. Innagu dulmiyi mayno, laakiin xaqeena baynu ka soo dhacsananaa insha Allah billahi tacaala. Ciidamadan aad baan ugu faraxsannahay, qaybta 12aad ee gobolka Sanaag ee reer Waqooyi Bari. Taliskii baanu hadda joognaa guud, saraakiisha baa nagu soo dhoweysay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin saraakiisha iyo ciidankuba. Waxaa inoo ballana inaynu dalkeenna iyo diinteenna iyo deegaankeenna difaacano, waana waajib diiniya oo ina saaran oo xaq oo Ilaahayna saaray. Innagu dulmi ma wadno, horena ma wadin, haddana wadi mayno. Inamada jooga Ceergaabo iyo nawaaxigeedana Ilaahay baa iskeen baday. Haddaad doorateen inaynu isdullo, raalli baanu ka nahay. Idinka tegi mayno, idinka samri mayno dalkayaga iyo deegaankayaga. Waa ku shahiidaynaa, waana ku dhimanaynaa, waana difaacanaynaa haddii Laha idmo. Ciidamada waxaan leeyahay, ciidamo kale iyo xoogo kalena waa idiin imanayaan. Waa isu imanaynaa insha Allah billahi kariim. Joogaynaa. Allahu akbar. Diinteena iyo deegaankeena difaacayna. Haddayna arrintaas samayn, dayuursiin baynu noqonay. Diyaar mayna dayuursiin noqon.
رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaan ka mid ahay xildhibaanadii. Waxaan idiin soo booqannay inaan idiin mahad celinno halka aad taagan tihiin iyo jiilkii ugu horreysay aad taagan tihiin. Waxaa ugu horreeya inoo muuqdaa waa taarihii Ceergaabo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maalin maalmaha ka mid inaan sidan oo kale uga soo khudbadayn doono insha Allah. Annaguna waxaan idinku nimi inaanu idinla dareennahay, inaanu dariiskeega la xidhanno, inaanu tababarkeega la xidhanno, inaanu isku duubnaano. Dowlad cusub ayaa inoo dhalatay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dhulkeennii iyo deegaankeenni oo aanu ku noqonno oo si nabada ugu noqonno, ama sidii hadday noqoto ay Ilaahay caqliga u soo celin waayo dadka dulmiga wadayaasha. Waxaanu rajaynaynaa inaanu xooggeena ku tagno. Waa ku tegi karnaa insha Allah. Innagana waxaa inoo ballana isku duubni iyo awoodda iyo dowladnimada inoo dhalatay oo aynu dhaqaajinno. Hore waad u dhaqaajiseen oo waad u difaacdeen, waadna hor taagnaydeen cadowga, intaasaad ka hor taagnaydeen. Marka waxaanu filaynaa insha Allah guul baynu filaynaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa inaynu guulaysanno. Isku duubni, midnimo ayaa inoo ballana. Allahu akbar. Biiraan difaaca kusoo biiraan ka maqan ay dareemaan waa inahaas waxaanu rajaynaya annana inaan isku duubnaano, idina isku duubnaataan, idinna shaqo tagno. Dowladduna rajo wanaagsan bay noo dowladda cusub ee dhalatay. Biiraan difaaca kusoo biiraan ka maqan ay dareemaan waa inahaas waxaanu rajaynaya annana inaan isku duubnaano, idina isku duubnaataan, idinna shaqo tagno. Dowladduna rajo wanaagsan bay noo dowladda cusub ee dhalatay.
Ka yimi gobolka Sool, dowladda Waqooyi Bari. Waxaanu iniin wadnay inaanu idinla dareen noqono, waxaanu iniin wadnay inaanu idinka mid noqono, waxaanu idinkula soconnay inaanu tababarka inla galno, waxaynu la soconnay inaynu isku mid noqonno, kii halkan ka jooga iyo kii galbeed ka bari ka jooga, ciidamada ay isku mid noqdaan, aynu tababaranno, aynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba difaacno. Nimaan dalna ahayn aynan ka hayn, dadna aynaan ka hayn, dalna aynaan ka hayn, intiiba isagu haysta baa maalin walba soo buayo. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waan fiirinaya iyo waa naga midna yihiin iyo iyagaa naga mid ah. Kamana mid yihiin, kama noocnihin. Dalkii ay haystaan diyaargarooba dalkeena iyo dadkeena iyaga difaacteen.
Aynu ka gufeynay ciidankan la dareenno. Waxaanu inu faraynaa, wax kale inu fari mayno. Hawliini gama dhowo. Dhulkeennii, dalkeennii, dadkeennii, dhul kulli waa la haystaa. Waxayna haystaana waa cadow, waxa inoo soo hanjabayaana waa cadow, waxaa maalin walba le ma socdaan. Insha Allah waxaan idin rajeynaya, idin rajeynaya insha Allah dalkeena wixii ku noqon ka Allahu akbar.
Haweeney xildhibaan soo dhaweynaynaa waa cutubkii labaad ciidanka jiidda hore waqooyi bari, qaybta 12aad. Ku soo dhawaada.
Ila tahay heshiish la qarin waayo, waa ogtihiin ay sameeyeen. Innagu dulmiyi mayno, laakiin xaqeena baynu ka soo dhacsanaa insha Allah billahi tacaala. Ciidamadan aad baan ugu faraxsannahay, qaybta 12aad ee gobolka Sanaag ee reer waqooyi bari. Taliskii baanu hadda joognaa guud, saraakiishii baa nagu soo dhoweysay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin saraakiisha iyo ciidankuba. Waxaa inoo ballana inaynu dalkeenna iyo diinteenna iyo deegaankeenna difaacano, waana waajib diiniya oo ina saaran oo xaq oo ilaahayna saaray. Innagu dulmi ma wadno, horena ma wadin, haddana wadi mayno. Inamada jooga Ceergaabo iyo nawaaxigeedana Ilaahay baa iskeen baday. Haddaad doorateen inaynu isdullo, raalli baanu ka nahay. Idinka tegi mayno, idinka samri mayno. Dalkayaga iyo deegaankayaga waa ku shahiidaynaa, waana ku dhimanaynaa, waana difaacanaynaa haddii Laha idmo. Ciidamada waxaan leeyahay, ciidamo kale iyo xoogo kalena waa idiin imanayaan. Waa isu imanaynaa insha Allah billahi kariim. Joogaynaa. Allahu akbar. Diinteena iyo deegaankeena difaacayna. Arrintaas samayn dayuursiin baynu noqonay. Yaanu diyaar unahay inaynu dayuursiin noqono.
رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaan ka mid ahay xildhibaanadii. Waxaan idiin soo booqannay inaan idiin mahad celinno halka aad taagan tihiin iyo jiidkii ugu horreysay aad taagan tihiin. Waxaa noogu horreeya inoo muuqdaa waa daarihii Ceergaabo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maalin maalmaha ka mid inaan sidan oo kale uga soo khudbadayn doono insha Allah. Annaguna waxaan idinku nimi inaanu idinla dareennahay, inaanu dariiska idinla xidhanno, inaanu tababarka idinla xidhanno, inaanu isku duubnaano. Dowlad cusub ayaa inoo dhalatay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dhulkeennii iyo deegaankeenii oo aanu ku noqonno oo si nabada ugu noqonno, ama sidii hadday noqoto ay Ilaahay caqliga u soo celin waayo dadka dulmiwadayaasha. Waxaanu rajaynaynaa inaanu xooggeena ugu tagno. Waa ku tegi karnaa insha Allah. Innagana waxaa inoo ballana isku duubni iyo awoodda iyo dowladnimada inoo dhalatay oo aynu dhaqaajinno. Hore waad u dhaqaajiseen oo waad u difaacdeen, waadna hor taagnaydeen cadowga, intaasaad ka hor taagnaydeen. Marka waxaanu filaynaa insha Allah guul baynu filaynaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa inaynu guulaysanno. Isku duubni, midnimo ayaa inoo ballana. Allahu akbar. Biiraan difaaca kusoo biiraan ka maqan ay dareemaan. Waa inahaas inaan loo tago. Waxaanu rajaynaya annana inaan isku duubnaano, idina isku duubnaataan, idiinna shaqo tagno. Dowladduna rajo wanaagsan bay dowladda cusub ee dhalatay.
Ka yimi gobolka Sool, dowladda waqooyi bari. Waxaanu iniin wadnay inaanu idinla dareen noqono, waxaanu iniin wadnay inaanu idinka mid noqono, waxaanu idinkula soconnay inaanu tababarka inla galno, waxaynu la soconnay inaynu isku mid noqonno, kii halkan ka jooga iyo kii galbeed bari ka jooga ciidamada ay isku mid noqdaan, aynu tababaranno, aynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba difaacno. Nimaan dalna ahayn aynan ka hayn.